Wafdigii hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ay ka mid naadeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida golaha wakiilada Somaliland ayaa booqday saaka laamaha kala duwan ee dowladda ay ka mid yihiin dhakhtarka weyn, iskoolka boodhiga iyo saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Wafdiguu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland wuxuu sanaad saraf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood, iyagoo lala dardaarmay ciidamada kala duwan ee laamihiisa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood.
Iminka waxaa ka dambeeya, sidaa loo sheegay, magaalada tambilayskeeda waa la xoojinayaa, sirdoonkeeda waa la xoojinayaa, ciidamada amniga ee halkan ka shaqeeya aad baa loo xoojinayaa.
Booliiska iyo shacabku waa walaalo, waana col waana walaalo. Ninkii xunna la col baatiin, ninkii wanaagsanna la walaal baatiin. Inaad kasbataan shacabka, haddaydan shacabka iyo ay wada shaqeeyin booliiskuna shaqadu dhexday ka baxaysaa.
Sidoo kale wafdigu waxay warbixin ka dhageysteen iskuduwaha wasaaradda caafimaadka.
Hooyada umulaysa meel shaybaar ma jirin, blood bank ma jirin, MC ma jirin, maternitygu wuu yaraa. Yacnaha qayb cusbitaalka waxaa afar dhismo, toddoba dhismo oo keliya. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda, aad baan ugu mahad celinaynaa xoogga soo saartay cusbitaalka dhexe Laascaanood.
La qabtay bayna ka mid tahay, waxaana loo baahan yahay waxa weeye sidaasoo lagu sii wado. Hadda waxaa jooga dhakhtar Xasan oo in badan ka soo shaqeeyey caafimaadka oo dhakhtara oo idinla fahmaya wixii baahidiinu tahay. Xukuumadduna wax alla waxay kala hadhaysaa cusbitaalkan ma jirto. Dhibaato waxaa weeye in subaxii lasoo qaado dad aan waxba qabin oo la keeno Hargeysa. Intii laga keeni lahaa waa inay halkan ka helaan wixii baahidooda ahaa, dhakhtarrana loo raadiyaa.
Dhinaca golayaasha uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu furay koob loogu magacdaray nabadda iyo horumarinta gobolka Sool, isagoona ku wareejiyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha qalab sboorti oo loogu talagalay in bisha Ramadaan in dhalinyarada gobolka Sool ku ciyaaraan.
Tartan bisha barakaysan ee Ramadaan ka socon doona garoonkan Cabdi Bile, tartankaas oo aan uga mahad celinayno, aad iyo aadna ugu bogaadinayno.
Tusannaa gobol ahaan iyo guddi ahaan heer qaran, annagoo isku dhan, in maanta gobolku nabadgelyo yahay, wax dhibaata ah oo shaqaaqooyina oo gobolkan haba yaraatee ka jira aanay jirin, inaan gobolkan gudihiisa magaalada Laascaanood iyo inta ku xeeran iyo inta degaamadaaba wax dareena oo dagaalkaa jiiddaa ka socda uu ku leeyahay oo saamayn oo xagga nabadgelya aanay jirin.
Waxaan kugu wareejinayaa iskuduwaha gobolka Laascaanood, iga guddoon.
Khadar Maxamed Cabdi, GV-ga caalamiga BC 24 TV, Laascaanood.